Ayaa soo qabatay habeennimadii Jimcaha 25 qof oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey goob shiishada lagu cabo oo ku taala xaafadda Kilimani ee caasimada dalka Nairobi. Shakhsiyaadka lasoo qabtay ayaa waxaa u badnaa Soomaali, walow aan cadadooda lasoo sheegin. Waxaana guddoomiyaha howlgalkan hogaaminayay uu sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono maalinta Isniinta ah. Howlgalkan ayaa waxaa sameeyey hay-adda Kenya u qaabilsan la dagaalanka maandooriyaha ee magaceeda loo soo gaabiyo NACADA. Disembar 2017-kii ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee xilliga ay dalka ka mamnuucday isticmaalka shiishadda, maadaama ay waddada u furayso maandooriyaha waaweyn ee kale. Kenya ayaa noqotay dalkii afaraad ee Bariga Afrika ee mamnuucay shiishadda, iyadoo horaan ay mamnuuceen dalalka Uganda, Tanzania iyo Ruwanda. Dambiilayaasha lagu helo falkan ayaa waxay wajihi karaan ganaax lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka dalka ah iyo in ka badan ama xabsi 6 bilood ah.